Duwan taliya, adigana sidoo kale. Keliya hal su-aal aan qabay oo kiiska 2012 aad soo qaadato, gabadha la kufsaday. Su-aasha waagaas aan qabneen rabaa hadda inaan ku weydiiyo. Markii gabadha ay ku eedeysay dad gashan dharka booliiska inay kufsadeen, meeshii dembiga laga soo baari lahaa ayada iyo wariyihii la xiray, oo dagaal badan iyo dadaal badan aan u galnay inaan ayaga soo furfurno. Yacni maxaa loo qaatay go-aanka in ayaga la xiro oo aan dembiilayaasha la raadin? Aada u mahadsan tahay.
Waa runtaa, waa question meesha ku jira, laakiin inta waagaas aan ka ogahay, waagaas waa jooga waana shaqaynayay magaalada. Probably 2012-kii ahayd, anoo laba xidiglaahan shaqaynayay, si fiican aan u xasuustaa. Waxa dhacay waxay ahayd kiiska dhacay, falka dhacay, fal aad u xun uu ahaa, walow caddayntiisa aan la haynin inuu rasmi yahay inuu dhacay. Laakiin waxa lagu baraarugay waxay ahayd oo xajmiga intaas la eg u yeelay in la yidhi ciidankii mas-uuliyaddooda ay ahayd inay ilaaliyaan qofkan muwaadinka ah ayagiyaa dembiga galay ayay ahayd waxa xajmiga intaa la gaarsiiyey. Marka waa la baaray kiiskiina dee cid waa ku caddaan waaye. Haddii dee contextka maanta aan ku shaqayno aan isu sheegno oo aynan been isu sheegin, dadkeenna DNA inta la qaado database noogu jira muwaadiniinta dhan ku jiraanoo DNA gan aan dhihi karno waa hebel iyo waa hebel ma jiro. Sidaas daraaddeed kiisku markuu dhaco, xitaa haddaa caddayntii hesho, way adag tahay inaad ku raadiso qofkii haddaadan markii ama xog haynin ama caddayn kale haynin ama aadan qofkii uusan kuu sheegaynin ama warbixin aadan haynin ama CCTV aadan haynin dhihi kara qofkaan oo ahaa qofka xilligaa meesha soo galay, qofkaan barabkaca inta usoo gacay kufsi ku geysta iska tegey, dee sabab qofkii aad kusoo qabato waa adag tahay. Xilli habeenay ahayduu dhacay DNA. Marka haddii DNA daas caddaynteeda la helo, way fududaan lahayd in qofkii lagu soo helo. Haddii dadkeennu ay database noogu jiraan oo la hayo oo maxay ahayday database ummadda Soomaalida inay ku jiraan, way fududaan lahayd. Laakiin waa la isku dayey, waa la baaray, falkii meesha waa ka dhacay, laakiin lama helin dadkii falkaas geystay. Laakiin xajmiga waxa inta u yeelay waxay ahayd oo culayska yeelay waxay ahayd ciidankii ay ahayd dadka inay ilaaliyaan oo meesha loo geeyey badbaado xilliga 2012, waa la xasuustaa, magaalada la xoreeyey ahayd. Ciidankii amniga inay sugaan loogu talagalaa laga cawday. Taasaa keentay in baaris qoto dheer lagu sameeyo dadkan inay wax sameeyeen inaysan waxay sameynin. Laakiin kiiskii suhun kuma jirin, kiiskaas waa dhacay, eedayntiisiina eedaysanihii ku eedaysanaana gacan laguma dhigin, lamana heli karin oo caddayn keliya la helay, qofkii lama heli karin. Waa mahadsan tahay.
Su-aal kaloo yaraan qabaa. Waa ku salaamay doodishe, waa salaamaya dhammaan madaxda sharafta leh meesha isugu timid, wasiirada, agaasimayaasha, xildhibaanada iyo shacabka iyo bahda saxaafadda. Su-aashaan ku weydiin lahaa adaaba ka hor dhacay oo jawaabtii oo DNA ahayd, ma jirtaa maaragtay booliiska Soomaaliyeed ma qabaan aalado lagu baaro kufsiga si loo helo dambiilayaasha geysta kufsiga oo DNA da ah? Su-aashay taasay daba socota, laakiin hadda waa nooga jawaabi kartaa hadday jirto, waa mid fiican oo guula. Midda labaad waxay ku socotaa wasiir Alcadaala. Alcadaala wasiir, waxaan kaa codsanayaa in lagu soo daro maaragtay madashaan lagu soo daro hay-adda isgaarsiinta qaranka oo qayb weyn ka qaadan karta xog ururinta dembiyada ka dhaca baraha bulshada. Shaqadaas ayadaa iskale, ayadaana xogtaas keeni karta. Iyo midda saddexaad oo ah maaragtay garsoorka, ii sheeg, prosecutorka, in media looga la baasgareeyey, sharci ciqaabeedna lagu daro dadka falalka dembiga ee baraha bulshada geysta, fake newska waxay noqotaba, si ayagana maaragtay loo maxkamadeeyo processkii ay u maraan due processka. Waa mahadsantiin.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal aada muhiim u ah. Xilligeediina waa joogtaahoo marka intaan oo labayntii bulshada la helo in warbixintaa la gaarsiiyo aaday muhiim u tahay. DNA waa ka jiraa, hoggaanka baarista dambiyada CID wuu hayaa, labkii uu hayaa uu ku shaqeeyo oo DNA lab ah. Tayadu ha iska liidato ama capacity-ga uu qaadi karaa ha iska liito, laakiin DNA waa jirtaa oo waa la hayaa. Dembiyada kolley xeraalyaha nala joogay inta badan garsoorka gaara, meelaha ugu badan ee caddaynta loo isticmaalo qofka eedaysanaha ah in dee lagu waafajiyaa ah in caddayn loo helo qofku falka markuu galay. Waxyaabaha ugu badan oo kale oon hayno oo aan jeclaan lahaa mar dee munaasiba inaan dadka la wadaagnana waxaa ka mid ah tirikoobka dadka caruurta isku haysta. Inta badan waxay ku kala baxaan magaalada Muqdisho keliya maana, xataa dalka oo dhan waxay ku kala baxaan DNA labkaas oo CID la keeno. Marka DNA labkaas waa noo shaqaynaya. Weli waxaa noo shaqaynaya ballistic-ga noo shaqaynaya oo DNA ka baxsan laakiin forensiga la ah oo ah kii hubka lagu baaraya xataa waa noo shaqaynaya. Oo maantay haddii laba qof, laba qoryoo kala duwan qof lagu dhibaateeyo oo alaabtii la helo, gumicii la helo, waa kala saari karnaa. Xataa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baaris dambeyda CID, wuxuu awood u leeyahay inuu yidhaahdo xabaddan qofkan uu ku dhintay, markii isbitaalku soo caddeeya qofka inuu xabaddaa u dhintay.
Xabaddan falkan geysatay waxay ka dhacday qorigan ama waxay ka dhacday qorigan. Xitaa DNA keliya maahane, forensic ballistic noo jiro lagu kala saaraa. Qofkii u baahanna waa u caddayn karnaa. Marka DNA waa shaqaynaya, ballistic wuu shaqaynaya, qaybihii kale ee DNA forensic labkina waa noo shaqaynaya. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa sessionka waa naga xiraya, waqtigaa naga dhacay. Waxaan rabaa session kale inaan galno. Afhayeenku wuu noo joogaa, marka space helno.